Fadhigii maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo mudanayaashu ay ballansanaayeen ansixinta xeerka xabsiyada oo horyaalay golaha wakiilada kadib markii golaha guurtidu uu dib ugu soo celiyey, ayaa markii labaad maanta baaqday kadib markii fadhigii maanta lagu ansixin lahaa xeerkaasi uu kooram la-aan uu maalintii labaad uu buuxsami waayey, iyadoona mudanayaal fara badan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland aanay kasoo xaadirin fadhigaasi si loo ansixiyo xeerkaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in mudanayaasha aan kasoo xaadirin fadhigii maanta ee golaha wakiilada ay u gudbinayaan guddida joogtada ee golaha wakiilada.
Mudanayaasha golaha jooga aada iyo aad baanu mahadnaqaynaa ee xilkooda gutay. Mudanayaasha maqanna runtii de dhaliisha way leeyihiin. 2 maalmood oo isku xiga saa ka warqabtaan kooram kuma buuxsamin. Guddiga joogtada baanu u gudbin doonaa dadkaa maqan, iyaga laftigooda sharcigaa qabanaya. Waxaan soo jeedinayaa waanu adkayn doonaa xaadiriska, xeerkana wuu qaban doonaa dhammaan mudanayaasha. Xeer hoosaadkana waa qaybinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan soo jeedinayaa in fadhiga sabtiduna aynu ka dhiganno, mudanayaasha kalena ogeysiis iyo digniin baan siin doonaa. Mudanayaasha jooga aad bay mahadsan yihiin. Fadhigu inoo xidhan yahay, fadhigu waa inoo sabtida.
Dhinaca kalena Cabdirasaaq Siciid Anyaale, xogayaha guud ee golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa isaguna ka waramay ujeedada uu maanta markii labaad u baaqday fadhigii lagu ansixinayay xeerka xabsiyada oo horyaala golaha wakiilada ayaa waxauu yidhi.
Xeerkan oo ka soo noqday golaha guurtida isaga iyo waa xeerkii xabsiyada weeye iyo xeerkii komishanka dib habeynta shuruucda. Labadaa xeerba waxay ka soo noqdeen guurtiday ka soo noqdeen. Waa la iclaamiyey, xildhibaanadana waa loo sheegay inay yimaadaan oo la ansixin doono xeerarka. Waxaanu kaloo samaynaa annagu haddaanu nahay ka xafiiska iyagu, waxaan u dirnay xildhibaanada message baan u dirnay in la qabanayo, SMS ayaan u dirnay oo aan u sheegnay in xeerarkaa la qabanayo. Nasiib darro, labadii maalmoodba waa buuxsami waaye kooramkii. Maanta guddoomiyuhu markaa wuxuu amray in wixii xildhibaanadaasee maqan loo gudbiyo guddiga joogtada ah. Wuxuuna kaloo iclaamiyey ilaa sabtida bal in golahu dib isku soo fadhiisto. Labadaa maalmoodba waxay u baaqdeen kooram la'aan bay u baaqdeen in la ansixiyo sharciga.